Dheeraad jira dalqurashay jacaylkaga laygu dhigay. Adigoo dhowrsan iyo barya dheeraad jira dalqurashay jacaylkaga laygu dhigay. Dhalinyarada idil baan ka dhowranay, yarta dhabanka wacan allow yaan layga dhaban. Dhalinyarada idil baan ka dhowranay, yarta dhabanka wacan ragow yaan layga dhibin. Lafta dhaba ardhexdiyo dhudhumadaha lugaha meela kama adhinida soo dhowow dhahashane. Lafta dhaba ardhexdiyo dhudhumadaha lugaha meela kama adhinida soo dhowow dhahashane. Intaan dhaanta tumay ama aan soo dhulmaray dhaban quruxsan leydan miyaan dhaafi jiray. Intaan dhaanta tumay ama aan soo dhulmaray dhaban quruxsan leydan miyaan dhaafi jiray. Sida dhoolka guga ama dhibica roob dhayahaygaadu roon tahay dheemane. Sida dhoolka guga ama dhibica roob dhayahaygaadu roon tahay dheemane. Lafta dhaba ardhexdiyo dhudhumadaha lugaha meela kama adhinida soo dhowow dhahashane. Lafta dhaba ardhexdiyo dhudhumadaha lugaha meela kama adhinida soo dhowow dhahashane. Lafta dhaba ardhexdiyo dhudhumadaha lugaha meela kama adhinida soo dhowow dhahashane.
Ciid mubaarak mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa telefishinka caalamiga iyo STV oo idin leh meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo iyo horumar iyo deganaanshiyo. Barnaamijku habboonay, weli su-aalo badan baa hadhay, fanaaniin badan baa meesha fadhiya oo welina sugaya.
Aad iyo
Aynu barnaamijka kusii soconno. Yeen jeceshahay inaad
Aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan ummadda muslimiinta ciid mubaarak ayaan leeyahay. Mar kale waxaan jeclaan lahaa in aan fanaanad dhinaca gabdhahaan u noqonaya, maadaama oo labiyo dhidig aan dhinac kasta ka eegayno. Hadda waxaan u yeedhi lahaa waa fanaanad aad u codbaxsan, aadna u qiimo badan, Ifraax Qalbi. Mooraal iyo sacab igula soo dhaweeya. Ifraax, ciid mubaarak.
Haboon.
Ciid caafiya.
Waa munaasabad ciideed, waa maalin dhammaan muslimiinta waajibaadkii soo gutay ay aada u faraxsan yihiin. Sideed u aragtaa munaasabadan ciidda?
Wallahi haboon, su'aal fiican. Waxaan leeyahay anigu munaasabaddan way ka duwan tahay ciidihii hore, maxaa yeelay dhaqankeenii Soomaaliyeed ayaad kusoo bandhigteen. Marka waxaan leeyahay waa barnaamij ka fiican barnaamijyadii kale aan dhihi karaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Ifraax. Waxaynu gudageli doonaa bal kaalmahaagii suugaanta. Intaanaan gelin, su-aal baa ka horeysa. Gacanta iyo nasiibkaaga. Haye, Ifraax Faarax aad ba u kala madhay.
Nasiibkeedaan eeganaa.
Nasiibkeeda welibana xagga kore mayn ka soo qaadan, aad intuu kala madhay iyo nasiibkeega soo qaadatay, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay Ifraax ma ku qanacsan? Haye, Ifraax, su-aasha kusoo baxday waxa weeyi: Ifraax, waxaan maqalnaa adoo heesaya, balse caawa waxaan rabnaa in aad noo soo bandhigto 3 jeer oo qosola, si aan u ogaano inay farxaddaadu tahay midu dhalasho iyo mid iska keenkeena inay tahay.
Waay, haboon.
Moral, moral.
Sacab iyo moraal. Ifraax, saddex qosol oo kala duwan baad soo bandhigtay. Qosolka koowaad maxaan dhihi karnaa? Waa kii maxayga?
Waa kii farxadda ciidda.
Farxadda ciidda. Qosolkii ugu dambeeyey baa khatar ahaa, kaas maxaan dhihi karnaa?
Ma u dhalasho waa kaas talo? Faarax mise iska keenkeen?
Kaas ma dhalasho waa mise Waa
Walaa idinkaga keenay.
Cod. Munaasabaddan ciidda maxaa ugu tala gashay daawadayaasha iyo ka qaybgalayaasha barnaamijkeenan ciidda?
Marka hore waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Marka labaad waxaan salaamayaa gaar ahaan barnaamij daadiyayaasha barnaamijka oo ay ka mid yihiin Faarax Dubad iyo Haboonigaas, kasoo qaybgalayaasha, taageerayaashayda. Waxaan ugu talagalay barnaamijka hees jacayla.
Ma cusub tahay?
Haa, way cusub tahay.
Maxaa la yidhahdaa?
Erayadeeda?
Ereyada waxaa sameeyey abwaan la yidhaha Cabdisaax Carab oo ku magac dheer Qiiro. Laxanka waxaa iska leh Abgaal Ibraahim Caamir oon salaamayo.
Magaca heesta?
Muusiga?
Muusiga waxaa iska leh Cabdiyare Abiib oo raaxeeye oo macalinkayga khaaska ah. Aniguna waan ku luuqeynaya.
Magaca heestana maxaa la idhaha?
Magaca heesta waxaa la yidhaha Xorbay.
Xor.
Caashiq xor weeyaan.
Caashiq xor weeyaan. Waa tahay. Heestaasi iyo Ifraax iyo barnaamijkeena ciidda